Dowladda Maraykanka ayaa qiratay in awood ay u sheegteen Al-Shabaab kadib markii weerar ay ku soo qaadeen degmada waa deegaanka Manda Bay, halkaas oo saldhig militari ay ku lahaayeen ciidanka badda ee Maraykanka, islamarkaana weerar qaraxyo iyo mid toos ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen. Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxa uu markaasi guddi hoosaad ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka waxa ay su-aale ay ka weydiiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay, waxaana uu qirtay in ciidamada Maraykanku aysan weerarkaas u diyaarsanayn. Genaraal Stephen ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay awood ay u yeesheen inay soo jebiyaan xayndaabka saldhigga Manda Bay, islamarkaana ay gudaha soo galaan kana dagaalamaan. Dad badan ma oga, balse saldhigga ayay ciidamadeenna ku nool yihiin, ma ahan saldhig la weeraray, hase yeeshee waxa ay awood ay u yeesheen in ay soo galaan saldhigga oo ay dilaan saddex qof oo Maraykan ah, islamarkaana ay burburiyaan lix diyaaradood. Sidaas daraaddeedna ay markaasi uma diyaarsanayn sidii looga hortegi lahaa weerarkaas, ayuu yidhi taliyaha Africom. Isagoo oo sii hadlayay ayuu sheegay in weli ay baarayaan sababta ay ku dhacday in ay ciidamadu aysan sameynin diyaargarowgii iyo sidoo kale feejignaantii looga baahnaa militariga. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in kadib weerarka halkaasi ay soo gaareen 120 askari oo Maraykan ah oo hadda xaqiijinaya amniga, islamarkaana saldhigga waa saldhigga ku yaala halkaasi difaacyo adag oo habboon ka dhisaya si weerarkii hore ee Al-Shabaab ay ku qaadeen mid lamida looga feejignaado. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale waxa uu shaaca uu ka qaaday in weerarkaas Africom ay ku qasabtay inay dib u eegis ay ku sameeyaan guud ahaanba saldhigyadooda qaaradda Afrika, sababtu waxa uu yidhi waxa ay rumaysanayaan waxa ay markaasi rumaysnaayeen in saldhigga Manda Bay uu ahaa saldhig amnigiisu uu aada u sugan yahay, islamarkaana aan la soo geli karin, hase yeeshee ee dhacday in Al-Shabaab ay ka dagaalamaan. Wafdi Simaa oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen kulamo xal loogu raadinayo khilaafka dhinaca waxbarashada ee Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ka dhex jira. Wasaaradaha waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa isqabtay kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horey ugu baaqday Puntland in ay ardaydeedu ay ka qayb galaan imtixaanaadka shahaadiga ee midaysnaa, islamarkaana dowladdu ay qabatay, hase yeeshee Puntland ay sheegtay in iyadu si gooniya u qabsanayso imtixaanaadkeeda. Dhinaca kalena imtixaanaadka markii la galay ayaa ardayda Puntland waxaa ku adkaatay in ay helaan shahaadada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee muujinaysa inay ka baxeen dugsiyada sare. Hase yeeshee waxaa markaasi arrintaas ka dhashay khilaaf iyo in wasiirada waxbarashada ee dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland ay isku fahmi waayaan in ardayda Puntland la siiyo shahaadada dugsiga sare, waa shahaadada imtixaanaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee caddeynaysa in ardayda dugsiga sare ay ka baxeen. Hase yeeshee waxa ay dowladda federaalka, gaar ahaana wasiirkeeda waxbarashadu, uu sheegay in Puntland looga baahan yahay ardaydeedu marka hore inay galaan imtixaanaadkii dowladda. Ismadan oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa shalay si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweyntooda xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya lagana soo doortay deegaanada Puntland iyo xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana saacadaha soo socda ay markaasi kulamo ay ka bilaabayaan magaalada, iyagoo oo xal u raadinaya sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dhinaca shahaada bixinta ee dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Dhakhaatiirta isbitaalka Soomaali Syrian ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay daweynta aabbo xusuusta ay ka tegi jirtay mararka qaybtood, taasi oo qalliin ay ku sameeyeen dhakhaatiirta, kadibna ay ku guuleysteen inay u soo celiyaan fahamka maskaxda. Xasan Salaad Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Isbitaalka weyn ee Somali Syrian ee magaalada Muqdisho ayaa ku guulaystay kiisas kala duwan oo ku aadan caafimaadka, kuwaasi oo bukaanada eeladooda lagu wargeliyey in dalka dibaddiisa wax loogu qaban karo oo keliya, balse wakhti ay geliyeen dhakhaatiirta isbitaalka Syrian ay ku guulaysteen in ay daweeyaan bukaanadaasi. Cabduqaadir Cali Amiin waa aabbe 85 sano jir ah. Waxaa alle fadligii iyo daweynta Somali Syrian dhakhaatiirteeda ay sabab u noqdeen in dib uu u soo laabto xusuusta maskaxdiisa oo muddo ka maqnayd. Kama bixi jirin guriga, haddii ay dhacdo inuu baxo wuxuu ilaawi jiray halka uu ku yaalla guriga. Awlaaddiisa ma uusan xasuusan karin magacyadooda, balse dhakhaatiirta isbitaalka Somali Syrian oo la keenay muddana lagu daweynayay ay sabab u noqdeen dhakhaatiirtu in aabbe Cabduqaadir Cali Amiin ay maskaxdiisa dib u soo laabatay, xanuuno kala duwan oo uu qabayna lagu daweeyey gudaha isbitaalka weyn ee Somali Syrian ee magaalada Muqdisho.
Xasuustayda oo tagtay, xasuustana waa liiga daaweeyey, waa fiicanahay, 100% waa fiicanahay hadda. Ilmahayga hortii kalema garan jirin magacyadooda iyo ayaga xataa waryaa ku dhalay aan dhihi jiray, anigaana dhalay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waa ku guulaystay, waa aadaan ugu fiicnahay.
Awal xaafadda marmar ma ka lumi jirtay?
Ya haa.
Xaafaddaa ka lumi jirtay?
Waa ka dhumi jiray, ma soo bixi jirin ba. Hadda markaan imid inta hal sanaan joogay, inta guriga kama soo baxa.
Haddaad soo baxdo waxaad maxaad
Ma garanayo gurigii.
Bukaano kala duwan oo qaarkood la ildarnaa xanuunka sokorta, islamarkaana nabaro jirkooda ka soo baxay sida lugaha lagu sheegay in laga jarayo, ayay dhakhaatiirta isbitaalka Somali Syrian waxay ka daweeyeen bukaanadaasi iyagoo si wanaagsan ula tacaalay, taasina ay sabab u noqotay in lugahooda bukaanadaasi kala duwan loo badbaadiyo. Dhaktar Xuseen Cabdilcasiis Cabduqaadir Dhaktar Fadxi waa agaasimaha isbitaalka Somali Syrian, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta sameeya howlgalka dib u soo celinta xusuusta maskaxda ee aabba Cabduqaadir, ayaa waxa uu sharaxayaa in isbitaalka Somali Syrian uu ka caawinayo bulshada adeegyada kala duwan, islamarkaana ay u sameeyaan qiimo dhimisi duruufaha bukaanada kala duwan ay u caawiyaan.
Qaybaha maskaxda waxaa ka mid ah aabba Soomaaliyeed da'diisa 85 jira. Si automatically waxaa jiro xanuun laclac Soomaalidu ay u taqaano. Laclac waxaa waaye qofka markii totally maskaxdiisa ay eber noqoto. Waa marka qof laclaca noqday runtii in maskaxdiisii haddana Ilaahay dib u soo celiyo, sababna nooga dhigo daawooyinkii iyo dadaalkii aan sameynay, waad dareemi kartaan. Marka runtii dhakhtar specialist qaybtaas ku ah oo mar aan kala hadlayay oo joogo waddanka Turkiga, waa uu rumaysan waayey ilaa uu dhaho ii soo dir achievementigii, tooliskii ama waxyaabihii caddaynayay. Intaa u diray loo tarjumay, ayadoo tarjuman uu iyo sidaasuu ku qaatay. Soo marka congratulationo badan oo iisoo diray iyo runtii daawooyin kaleento ayaga laftirkooda aan isleeyahay wax badan ay runtii ay bulshada Soomaaliyeed ay wax kala qaban doonaan. Sidoo kaleeto waxaan horumar fiican ka sameynay dhinaca xanuunkan dadka sokorta qabo, diabetic mellituska dadka qabo sokorowga. Xanuuno waxaa jira dadka sokorta qabo khatar ugu jiraan oo inta badan dhaco, diabetic foot ulcer aa la dhahaa. Diabetic foot ulcer waa boog ku dhalato lugta qofka qaba sokorta. Marka lugtaasi waxay khatar ugu jirtaa in la gooyo haddii keerkii ama xanaaneyntii loogu talagalay ay hesho, xitaa waxay khatar ugu jirtaa lugtaas in la gooyo. Inkastoo dadaalka muhim uu yahay mar walba oo aan laga quudhisan naxariista Alle.
Dhakhaatiirta kala duwan ee qalliimada iyo xanuunada kala duwan ku takhasusay ee ka howlgala isbitaalka Somali Syrian ayaa waxaa ka mid ah dhakhtarka dhinaca haweenka ee Somali Syrian Hospital, Dr Cabdikariin Axmed Maxamuud. Sidoo kalena ay jiraan dhakhaatiir fara badan iyo kuwa ajnabi ah, kuwaasi oo bukaanada saacida. Waa kan mid ka mid a dhakhaatiirta ku takhasustay dhinaca ilkaha oo ah dhakhtar ka soo jeeda waddanka Syria kana howlgala isbitaalka Somali Syrian oo isna u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed iyo kaalinta isbitaalka Somali Syrian ay kaga jiraan bulshada inay caawiyaan.
بالشرح لكم عنها. لدينا الآن نقوم بمعالجة جميع الحالات وكافة الحالات هنا.
من الممكن أن لا يكون في هذه الحالات معالجة في المشافي الأخرى، لكن لدينا هنا في المشفى الصومالي السوري تجهيزات تقوم بمساعدتنا للعمل في جميع الحالات التي تواجهنا والتي يأتي إلى.
Warbixintii Xasan Salaad Xasan ay ahayd oo ku aadanayd dhakhaatiirta isbitaalka Soomaali Syrian oo ku guuleystay in ay markaasi qalliin ay ku sameeyaan aabba Soomaaliyeed oo maskaxdu ama fahamka maskaxdu mararka qaarkood ay ka tegi jirtay. Haweenka ku nool deegaanada maamulka Galmudug ayaa ugu baaqay Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay ka qayb qaadato dhismaha Galmudug ee dowladda federaalku ay ka wado Dhuusamareeb, kadib markii khilaafka uu sii xoogeystay dowladda federaalka iyo sidoo kale Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku aadan hanaanka dhismaha ee Galmudug. Waxaase markaasi taasi ay keentay in bulshada Galmudug ay ku kala qaybsamaan. Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda ayaa dhowr jeer isku qabtay hanaanka dhismaha ee Galmudug, waxaana jira in laga heshiiyey, hase yeeshee haatan waxaa jira in maamullo iska soo horjeeda halkaasi loo sameynayo, iyadoo dowladda federaalku ay markaasi sheegayso in maamul loo mideysan yahay loo sameynayo Galmudug, halka Ahlu Sunna Wal Jamaacana iyana ay sheegeen in xildhibaano iyo sidoo kale baarlaman iyagu ay leeyihiin ay doorteen madaxweynaha maamulka ah, islamarkaana ay u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, halka xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ee iyagu la dhaariyey islamarkaana shaqeynaya muddooyinkii dambena ay sheegeen inay dooranayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah haweenka ayaa waxay ka hadlayeen aragtidooda.
Ehlu Sunna annagaa ahayn, aniga kula hadlaa ku dhaawacmay, walaalkayna lishaa ku dhintay, haddana diyaar uma ihi haddana inaan mid kale qori qaado idhaa. Waxaan raadinayaa nabad inaan helno oo intii naga ba'day aan soo kabsanno, ilmaha agoontaa inaan soo kicinno ayaan raadinaynaa, inaan helno dowladna deeqda oo nabada oo fiican, annaguna aan kala shaqayno. Dowladdu haddaan dadku la shaqayn keligeed ma shaqay karto, ma shaqay karto. Bulshadaa keenta, bulshadaa la shaqaysa. Nin jeclaysiga hala dhaafo, meel ha la isugu tago, waxa halaysan hala tafafitiro, hana la baxbaxsho. Laakiin inaan inta meel isugu tagno, war dagaalama, waa ku dila, waa ku garaaca, neeba waxa la yidhaha ururka haweenka, hadday yartahay iyo hadday weynta, aniga saas way igula qaldanta. Waxaan dhihi lahaa midda kale, reer Galmudug rag iyo dumar waxay leeyihiin nabadna raadsha, dowladna raadsha, nabadna raadsha, dowladna raadsha. Waxaan leeyahay dowladda iyo maamulada dhammaan Galmudug, annagu dowladaan u baahannahay.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Walaac weyn ayaa laga muujinayaa inuu jabay derbigii dowladda Mareykanku ay ka dhistay xuduudda ay la wadaagto Mexico, kadib markii Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amray in gidaar weyn oo kala qaybiya labada dal halkaasi laga dhiso. Waxaa burburay qeyb cusub oo ka mid ah derbiga uu Madaxweyne Donald Trump uu amarka ku bixiyey in laga dhiso xadka kala qaybiya Mexico iyo sidoo kale Mareykanka, kadib markii ay markaasi dabaylo xoog badan ay ku dhufteen, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka. Waxaa derbiga ah oo markaasi aada u adkaa loo sameeyey in gobolka waa in Mareykanka aanay usoo gudbin dad badan oo muhaajiriin ahaa, kuwaasoo iyagu kasoo tallaabi jiray xadka, islamarkaana Mareykanku uu dhibaato badan uu ku qabay. Waxaa derbigan dumay su-aalo badan ka keenaya dadka markaasi sheegay in derbigan oo ahaa derbi aada u dheer, islamarkaana sheegay in markii horeba deg deg lagu dhisay, hase yeeshee aan loo baahnayn, iyadoo Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku adkeystay dhismaha derbigani. Derbigan waxa uu qeyb ka yahay qorshaha ilaalada hay-adda socdaalka iyo maamulka Madaxweyne Donald Trump oo uu ku dhisayo ama ku adkeynayo xayndaabka adag ee markaasi looga soo horjeedo qulqulka qaxootiga muhaajiriinta ah ee markaasi imaanaya dalka Mareykanka.